Ayaa qarax kula fulinaysaa ee gaarigan wad Jowhar gey.
Gobolkii waxaa ka tirsanahay xisbada micnaha oo magaalada ka ah magaalada Jilib.
Tashkiilsay waxaa waaye annaga nagu soo bir, iskana shaqayso, gaarigaada iska wado, baabuurtaada iska wado, gaadiidleen ah, baabuurrey ana tareeleen ahay. Kadib nin ayaga ka mid ah oo hadda ninkan kan ah oo nin qaraaba kora aan nahay ayaa soo waxay yidhi, waa nimankan aniga liiskaaga raadinayo, lug la gal, shaqadaadana iska wado. Waayo baan ku iri. 2 bil ka bacdina waa lii qabtay gaarigan aan waday hadda aan kusoo baxayna aan wadine. Ninkan oo isoo wacay, gaarigan meeshaan ii geey, Cabdiraxmaan Cabdullahi nin la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdullahi kale anaga meesha gaariga ugu soo dhiibay ugu wardambeys, taleefankiisana xagga laga wacay, waa ii dhici waaye, waa bixi waaye. Wuxuu igu dhiibay shaw. Gaariga u saaraa, soo gaariga u saaran aan u tagay aniga, gaariga liigay waa ka.
Gobolkii waxaa ka tirsanahay xisbada micnaha oo magaalada ka ah magaalada Jilib, tuulada aa la joogi jiray, aa la shaqayn jiray.
Intee gorme ku birtay? Intee joogi jirtay?
Xisbada waa la shaqayn jiray, cunto iyo raashin iyo wax saa u qaadi jiray. Waa kaa.
Intee u shaqo jirtay? Intee?
Jilib.
Jilib.
Haa.
Tashkiilsay waxaa waaye annaga nagu soo bir, iskana shaqayso, gaarigaada iska wado, baabuurtaada iska wado, gaadiidleen ah, baabuurrey ana tareeleen ahay. Kadib nin ayaga ka mid ah oo hadda ninkan kan ah oo nin qaraaba kora aan nahay ayaa soo waxay yidhi, waa nimankan aniga liiskaaga raadinayo, lug la gal, shaqadaadana iska wado. Waayo baan ku iri. 2 bil ka bacdina waa lii qabtay gaarigan aan waday hadda aan kusoo baxayna aan wadine. Ninkan oo isoo wacay, gaarigan meeshaan ii geey, Cabdiraxmaan Cabdullahi nin la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdullahi kale anaga meesha gaariga ugu soo dhiibay ugu wardambeys, taleefankiisana xagga laga wacay, waa ii dhici waaye, waa bixi waaye. Wuxuu igu dhiibay shaw. Gaariga u saaraa, soo gaariga u saaran aan u tagay aniga, gaariga liigay waa ka.
Gobolkii waxaa ka tirsanahay xisbada micnaha oo magaalada ka ah magaalada Jilib, tuulada aa la joogi jiray, aa la shaqayn jiray.
Intee gorme ku birtay? Intee joogi jirtay?
Xisbada waa la shaqayn jiray, cunto iyo raashin iyo wax saa u qaadi jiray. Waa kaa.
Intee u shaqo jirtay? Intee?
Jilib.
Jilib.
Haa.
Gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Cabdinuur Cali Cabdi Raage iyo eedeysanaha labaad Xasan Dhuubo Xuseen Ibraahim waxa ay ka tirsan yihiin ururka khawaariijta ee Al-Shabaab oo ah urur hubaysan oo qarandumis ah. Eedeysanaha koowaad Cabdinuur Cali Cabdi Raage, eedeysanaha ayaa Jowhar yimaaday asiga iyo eedeysano maqano ah oo lagu magacaabay Cabdikariin. Halkaas waxay ka sameeyeen indhi-indhayn ayay ka sameeyeen. Eedeysanuhu waxa uu kooxda ka tirsan yahay, kooxda Al-Shabaab qaybteeda qaraxyada ayuu ka tirsan yahay. Dagaaladii Ceelbaraf ka dhacay ee ay ku qaadeen ciidamada ATMIS markay ka laabteen kadib, waxaa loo wareejiyey qaybta qaraxyada ayaa loo wareejiyey. Tababaro ayuu soo qaatay, qaabkuu qaraxyadaas iyo waxyaabahaas uu u fulin lahay oo dhan ayaa lasoo baray. Jowhar ayay yimaadeen asiga iyo eedaysano maqano ah oo lagu magacaabay Cabdikariin, ayagoo mootofekem wato. Indha-indhaan ayay ku sameeyeen, waxay bartilmaameedsadeen, ay indha-indheeyeen iyo calaamadaysteen guri uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markay shaqada dhammaysteen kabacdi, eedaysanaha iyo Cabdikariin oo eedaysano maqano ah way laabteen, waxayna ku laabteen deegaanka Buqa Qable. Markuu goobtiisii ku laabtay ayaa waxaa eedaysanaha lagu yidhi, markaan waxaa wadaysaa gaari hoomey ah, waxaa geynaysaa degmada Jowhar. Dadka deegaanka waxaa la rabaa inay bartaan gaarigaas. Gaariga markii Jowhar laga bartay kabacdina waxaad ku fulinaysaa meeshii soo indha-indheysatay ee soo sahansatay ayaa qarax kula fulinaysaa ee gaarigan wad Jowhar gey, waxaana darawalkaaga noqonayo eedaysanaha labaad ee Xasan Dhuubow Xuseen Ibraahim. Mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sidoo kale eedaysanaha labaad Xasan Dhuubow Xuseen wuxuu ku biiray asiga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab bishii toddobaad 2024, wuxuuna kaga biiray deegaanka Buuqaqable oo deegaan ka tirsan ah gobolka Hiiraan. Shaqadiisu, sida uu qirtay asigaba, waxay ahayd qaybta gaadiidka. Qaybta gaadiidka ayuu ka tirsanaa. Gaarigan dhagarta in lagu maleega la rabay ee qaraxa in degmada Jowhar looga fuliyo la rabay ayuu darawal ka ahaa, halka eedaysanaha koowaad ee qaybta qaraxyada ka tirsanna uu ahaa asigana kirishbooy ahaan uu u isticmaalayay. Asigana wuxuu jebiyey, mudane guddoomiye, qodobka lixaad farqadiisa labaad Qodobka 10aad, qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashani waa eedeysanayaal halistooda leh, khatarna ku ah nolosha bini'aadanka, mana aha wax lagu sii dhex deyn karo. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeyn loogana naxariisan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Saas daraaddeed ninkaas waa nin dhallinyaraa, ilmo yar ah. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa in loo tixgeliyo doodda uu ku dooday oo ah inuu uusan xisbada uu ku biiray uusan hadda uusan waxaan kaloo la sheegaya uusan ahayn.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku soo eedeeyey qodobada lixaad iyo 25aad. Labadaas qodob markaan ka difaaca marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodobka lixaad wuxuu leeyahay ka mid noqosho iyo ahaa farqadiisa labaad wuxuu dul istaagayaa in mataqaanaa muwakilkayga uusan qayb ka ahayn dagaal inuu galo ama fal uu sameeyo, because xubinka noqoshada ururka bes ayuu sheegayaa. Marka, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, garsoorayaal, iyadoo la cuskanayo qodobada 110 iyo 163 oo caddayn la'aan aan loo haynin, in maxkamadda ay tixgeliso Xasan Dhoobow codsigiisa.
Maxaa kuu baxay? Maxaana codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa xorriyaddeeda inaad dib u helo iyo cadaaladda maxkamadda inay xorriyaddeeda hor ay siiso.
Waxaan maxkamadda sharafta laga codsanaa inay xorriyadeeda aan dib u helo.